Aad baan u salaamayaa shirka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, marti sharafta ka soo qayb gashay. Bacda salaan, Laascaanoodna anugu waa ka yimid iyo meeshii qarannimada Soomaaliyeed laga difaacayay. Marka aad baan u faraxsanahay. Muddo shirka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed lama qaban baan u malaynayaa. Waxa weeye in hadda wasaaraddu arrintaas aada uga soo shaqaysay oo wasiir dhalinyaro ah oo howlkar ah iyo madaxda waxa weeye wasaaraddu ay hawshaas energy-ga ay gelisay iyo inta qof ee meesha la isugu keenay waa dareemi karaysaan, 500 oo qof oo dhalinyaro ah oo gobollada iyo degmooyinka ummadda Soomaaliyeed laga keenay. Farxad weyn bay noo tahay. Isdhexgalkay xoojinaysaa. Anugu hadda bartan waxaan ku bartay dhalinyaro fara badan oo reer Hirshabeelle ah, gobolka Banaadir ah, Jubbaland ah, Galmudug ah. De waad dareemi karaysaan isdhexgalka iyo qarannimada Soomaaliyeed qiimaha ay samaynayso. Aad baan ugu faraxsanahay. Runtii dhalinyarada waxaa saaran mas'uuliyad weyn iyo xil weyn oo la rabo in ay uga qayb qaataan nabadgelyada iyo horumarka. Iyo waxa weeye dhalinyarada waxaa la yidhaahdaa waa dhalinyaradii beritoole. Arrinta anu waa ka soo horjeedaa oo dhalinyaro kuwii maanta baa tihiin, kuwii beritoole ma tihiin, kuwii maanta baynu nahay. Iskuulka iyo jaamacadda iyo oo aan dhigan jiray waxaa la odhan jiray maalin walba, "Niyow, waxaa tahay raggii beritoole, ragga mustaqbalka oo weynaanay, oo dugsiga hoose dhameeyey, oo kii dhexe dhameeyey, oo kii sare dhameeyey, oo jaamacad goormaan weynaanaya?" Markaa kii maanta waxa weeyana dib isku dhigan, kii maanta baynu nahay, dhalinyaradii maanta baynu nahay. Waxa weeye haddaynu dib isku dhiganno, dee dhagaxa waddada yaalana qaadi mayno, dagaalami mayno oo nimankaa iska saari mayno, waa isdhiganaynaa. Marka kuwii maanta baynu nahay, fursad yaan sharwadayaasha la siinin. Waxa weeye ha laga qayb qaato amniga, horumarka ha laga qayb qaato. Waxaa iyaduna xusid mudan oo runtii la rabaa, war wasaaraddu dhalinyaradu qiimaha ay ku fadhido oo dalka ugu fadhido maadaama la garanayo, waa in waxa weeye dawladdu ay il gaara siyaasaddeeda saarto, hadday tahay siyaasadda qaranka, hadday tahay madaxdeeda, hadday tahay miisaaniyaddeeda, intaba waa in waxa weeye la saaro si wasaaraddu ay dee waxa weeye loo jeclaado oo shirarka u qabato oo waxa weeye ay u noqoto wasaaradaha lambar wanka dalka u ah. Intaa ka bacdi, dee dhalinyaradu siyaasadda way ka cagan tahay, way ka reeban tahay. Waxa weeye waa inaynu horumarka iyo marba taabagalka iyo isdhexgalka aynu qayb ka noqonno. Aad iyo aad baan mar labaad ugu faraxsanahay maanta inaan dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed hortaaganahay oo ka hadlayo oo waxa weeye ii sheeg ku wacyigelinayo. Waa iskaashanaynaa inaga. Waxa weeye sahan inaga horreeya dhalinyaro ma jiro, ogaada. Waa inaynu dalkeena iyo dadkeenna waxa weeye jaanis waxa weeye fiican ay bahasha la iskuma casuumo, siyaasadda iyo horumarka iyo ka qaybgalka iyo la iskuma casuumo. Waxaa la doonayaa in aynu inagu midnimadeenna iyo wadajirkeenna xoojinno, saas ayaynu macno ku yeelanaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin, waa iniin salaamayaa, gubaan idin rajaynaya.